Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida oo aan ku soo koobno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Qodobada aad dhegaysan doontaan haddii Eebe raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona Masar oo fursaddii ugu dambeysay siisay dalka Itoobiya, dalka Qatar oo ku soo biirtay tababarada ciidamada Turkiga uu sameynayo Soomaaliya iyo ciidan ay tababarayso dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa taageertay tallaabadii uu qaaday Boqor Cabdalaha Jordan. Iyo siyaasi caanka ah Soomaaliya wuxuu sheegay in markii uu ku dhacay cudurka corona dartii uu siyaasadda Soomaaliya guud ahaan uu uga baxay. Iyo wafdi ka socda dalka Zambiya oo gaadhay Somaliland, khilaaf laga yaabo inuu ka dhex curto Zambiya iyo Soomaaliya. Ujeeddada wafdigaasi ayaad dhegaysan doontaan iyo xogo kale. Waxaan ku horumarnay wafdi ka socda dalka Zambiya waxay gaadheen magaalada Hargeysa, halkaa oo si weyn uu ugu soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Wafdigan waxaa hogaaminaya wasiirka wasaaradda cadaaladda dalka Zambiya, Gavin Lubinda, waxayna saacadaha kulan qaatay oo kala duwan ay la qaateen madaxda ugu sarreysa Somaliland. Sida warbaahintu sheegtay, wafdigan ka socda dalka Zambiya waxay mas-uuliyiinta Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynaha Somaliland ay kala hadli doonaan xidhiirka labada dhinac, waxaana lagu wadaa in labada dhinac ay kala siixdaan iskaashi dhanka garsoorka ah. Somaliland oo iyadu ku doodaysa inay tahay dal ka madax bannaan Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxay heshiisyo la gelisay dalal Afrika ah, waxaana ugu dambeeyey heshiiskii ay la gashay dalka Kenya iyo dalal kale oo xanaaq ka dhaliyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kalena, saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe ku sugnaa caasimadda dalka Qatar ee Dooxa, waxaana u socday oo halkaasi ay ku qaadanayeen tababaro ciidamada oo la sheegay in aqoonsi kororsi uu noqonayo. Saraakiishani ayaa waxay soo dhammaysteen tababarkii ay u joogeen dalka Qatar, waxaana dhowaan dib loogu soo celinayaa dalka Soomaaliya si ay uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah dagaalmayaasha. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Qatar, Danjire Cabdirasaaq Faarax Cali Taano, ayaa waxa uu kulan la qaatay saraakiisha ee uu soo dhammaaday tababarada. Kulanka waxa uu ahaa xog iswaraysi iyo dardargelinta soo laabashada saraakiisha. Waxa uu safiirka oo weheliyey u qaybsamaha arrimaha ciidanka ee safaaradda, Maxbuub Xasan Cabaade, iyo saraakiil kale ay ka hadleen in dalka Qatar ay sii xoojiso aqoonteeda ay ku taageerayso ciidamada Soomaaliya. Wararku waxay intaa ku darayaan in dowladda Qatar ay gacan weyn ka geysan doonto tababarada ciidanka dalka, iyadoo dalkeeda ay ku soo tababarayso ciidamo ka tirsan dowladda, kuwa oo la sheegay inay qayb ka noqon doonaan dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha. Dhanka kalena, siyaasiga Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo ka mid ah dhakhaatiirtii muddada dheer kusoo jiray howlaha samafalka, caafimaadka iyo siyaasadda labadaba ayaa waxa uu sheegay inuu ka fadhiistay siyaasadda iyo caafimaadka. Arrintaa ayuu ku sheegay in bilihii ugu dambeeyey uu ka fakarayay, hase yeeshee ay soo dedejisay markii dhowaan uu ku dhacay xanuunka COVID-19, markaa oo uu naftiisa uu keli kula sheekaystay in la joogo wakhtigii uu ka wareegi lahaa arrimaha siyaasadda, arrimo kalena uu u wareegi lahaa. Gaboose wuxuu sheegay in ku dhowaad nusqarni uu ku soo jiray siyaasadda iyo caafimaadka, xilal kala duwanna uu ka soo qabtay, haatanna uu u leexday dhinaca samafalka. Gaboose ayaa sheegay, markii xanuunka fayrasku uu i haleelay ayaan dib isugu weydiiyey halka noloshaydu ay marayso, waxaa shakhsiyan ii qabsoomay iyo waxaan ii qabsoomin. Markaa ayaa nafteyda kula taliyey inaan dhanka samafalka u wareego, ayuu sheegay Gaboose. Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo ku takhasusay cudurrada faafa ayaa waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta caanka ah ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka howlgalayay la dagaalanka fayraska corona. Gaboose wuxuu sheegay in isbitaalka Haldoor ee magaalada Hargeysa ka dhisay sidiisii inuu usii shaqayn doono, hase yeeshee uu isagu dhinaca samafalka uu u bixi doono. Shaqadaydii hore waxay ahayd dhakhtar qol fadhiisanaya oo qofka lacag weydiinaya, lacagtaana qalab ku soo iibsanaya ama noloshiisa ku dabaraya, balse tan hadda aan ka fakarayaa waxa weeye in hay-ad khayri ah aan sameeyo oo gargaar ah. Wax alle iyo wixii aan is idhaahdo waxbaad ka tari kartaa ayaan ka qabanayaa, mana ku ekaan doono Somaliland, sababtoo ah anigu waxaan ahay oday Soomaaliyeed, dhiiggaygu waa Soomaali, fakarkaygu waa Soomaali, jiritaankaygu waa Soomaali, qabweynidaydu waa Soomaalinimada.
Ayuu sheegay Dr. Maxamed Cabdi Gaboose. Dr. Gaboose wuxuu sheegay in caafimaadka keliya uusan saanfalkiisu ku ekaan doonin ee dhinacyada kale uu leexan doono, carruurtiisa oo shaqaystayna ay hay-addaasi khayriga ah ay maalgelin doonaan. Ilaahay baan la kaashanayaa ficilkani aan ku xidhnayn inaan siyaasad ka helayo, oo aan ku xidhnayn inaan lacag ka helayo, oo aan ku xidhnayn inaan magac ka helayo iyo wax aan raadinayo aysan jirin. Wejiga Ilaahay ku dhowaadkiisa ayaan u samaynaya, ayuu sheegay. Dr. Gaboose ayaa xilal kala duwan ka soo qabtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Dhowr jeer oo hore ayuu ku hamiyey inuu qabto xilka madaxtinimada ee Somaliland, hase yeeshee nidaamka saddexda xisbi ayuu uga hadhay. Dareenkayga waxaan isku tirinayaa malahayga inaan ahay shaqsiga maanta nool ee ummadda Soomaaliyeed ugu magaca dheer siyaasadda. 1979-kii ayaan ahaa dhakhtar Maxamed Siyaad Barre, wasiir ku-xigeenka caafimaadka ee Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka dalxiiska ayaan soo noqday. Golihii dhexe iyo jabhadda ayaan soo noqday. Wasiirka arrimaha gudaha ee Cigaal ayaan ahaa. Wasiirka arrimaha gudaha ee Siilaanyo ayaan ahaa. Marka taxanaha dheer ee jaamacaddaas aan marayey, hoggaan i qanciyo ma helin, ayuu sheegay. Waxa uu sheegay in madaxtinimada uu Alla bixiyo oo cidda uu rabo uu siiyo. Markaan waxaa aaminay in cilladdu aanay aniga ahayn, laakiin qadarta Ilaahay ay tahay. Dr. Gaboose ayaa intaa ku daray inuu isaga isaga hadhay siyaasaddii codbixinta, sidaa aawadeedna aan is idhi madaxtinimada aad raadinayso madaxweyne samafal ku beddel, ayuu sheegay. Dr. Gaboose ayaa sanadkii 1987-dii laga soo bilaabo wuxuu ka shaqaynayay arrimaha caafimaadka, isagoo dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee madaxweynaha uu ka ahaa, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre uu ka soo noqday wasiir ku-xigeenka caafimaadka, wuxuuna intaa kadib uu ku takhasusay xanuunada faafa. Warbixinada kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay taageerayso tallaabadii uu qaaday boqorka dalka Jordan Cabdallah bin Xuseen oo ka dhan ahaa walaalkii Xamse bin Xuseen iyo xubno kale oo looga shakaysan yahay inay afgabinayeen. Mas-uuliyiinta Jordan ayaa Sabtidii xidhay ilaa iyo 20 qof, waxayna xanibeen dhaqdhaqaaqa dhaxal sugihii hore ee boqortooyada Xamse bin Xuseen, iyadoo ay jirto in saraakiisha ay ugu yeedheen in halis uu gelinayo amniga iyo xasiloonida Jordan. Amiir Xamse bin Xuseen oo ah wiilka ugu weyn ee Boqor Xuseen ayaa lagu amray inuusan guriga ka bixi karin ilaa laga baadhayo shirqool lagu tuhunsan yahay iyo afgembi ka dhan ahaa Boqor Cabdalla. Dowladda Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku tiri: iyada oo loo eegayo xeerarka qotada dheer ee dhow iyo danaha aan wadaagno Jamhuuriyadda Federaalka iyo Boqortooyada Haashimiyada ee Jordan, Soomaaliya waxay shaaca ka qaadaysaa in si xooggan ay u taageerayso dhammaan ficilada iyo go'aanada uu qaatay Boqor Cabdallah si loo ilaaliyo amniga iyo xasiloonida boqortooyada. Intaa waxay ku dartay Soomaaliya in ay horumar iyo barwaaqo u rajaynayso Jordan iyo inay ka guulaysato hadafyada ka dhanka ah nabadgelyadeeda iyada oo uu hogaaminayo Boqor Cabdallah. Mar sii horeysay, Boqor Cabdallah ayaa taageero ka helay dalalka inta badan ee Carabta iyo Maraykanka. Warbixinadeenna dhinaca kale, kulankii ugu dambeeyey ee u dhexeeya Masar, Suudaan iyo Itoobiya oo la xidhiidha biyo xidheenka Itoobiya ay ka dhaysayso webiga Niil ayaa ah fursaddii ugu dambeysay ee heshiis laga gaadhi karo ka hor inta aysan Itoobiya bilaabin buuxinta labaad. Sidaasi ayay ku sheegtay bayaan ay soo saartay Axaddii dowladda Masar. Kulan Isniintii ay yeeshaan saddexda dal ayaa soo gabagaboobay. Wadaxaajoodyadan waxay ka dhigan yihiin fursaddii ugu dambeysay ee ay tahay in saddexda dale ay ka faa'iidaystaan si heshiis ay u gaadhaan ka hor xilliga labaad ee buuxinta, ayay tiri bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar. Toddobaadkii tegay, madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa sheegay inaysan jiri doonin xasilooni ilaa iyo inta xal laga gaadhayo webiga Niil. Haddii biyaha Masar ay qayb yar oo ka mid ah dhibaato ku noqotana, ay gobolka ay u keeni doonto dagaal ballaadhan. Ma jiro cid hal dhibic oo biyo ah ka qaadan karta Masar. Cid kasta oo doonaysa inay isku daydana ha ogaato in aysan ka faa'iidi doonin. Suudaan waxaa hadda xiisad kale oo dhanka xuduudda uu kala dhexeeya Itoobiya, taa oo salka ku haysa dhulka beeraha caanka ku ah ee gobolka Alfashqa, waxaana Sabtidii dhoolatus military wada sameeyey dalka Masar iyo dalka Suudaan. Hadalka cusub ee Masar ayaa soo baxaya iyada oo xilligani laga digayo in uu sii xoogaysto khilaaf ka dhexeeya dalka Masar iyo dalka Itoobiya. Warbixinadeena qaybta intaan aan kusoo gebagabayn doonaa, intaan qaybaha kale idiin soo gudbin doono. Nabadgelyo.